Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsaakana sharafta low, ha ka dhowada warka TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qodobada warka TV Koonfur Galbeed isinka fiirsi doontaan waliba ku mid ahaa: Gudoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor waana ekusame gudoomiyaha degmada Diinsoor oo shir gudoomiye kulan ku hadalo sidii lan aawi lahay dadka xakabadahay ee abaarta saameeytay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Munaasabadda xukuusaay maalinta xuquuqul-insaanka adduunka oo laga waday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada, hidayo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shishiidigi iskuul cusub oo ku yaala magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaha degmada Luuganaane ee gobolka Gedo oo kulan lagaadi odayaasha dhaqanka ee degmadaasi, welina ku saabsanaya sidii lan caawi lahay dadka abaartaa saameeytay oo kabada ee degmada Luuganaane ee gobolka Gedo. Hay-adda caalamiga UNICEF oo sheegtay intii ugu yaraan 2.6 milyan oo Soomaaliya wajahday abaar iyo biyo yaraan ee gudaha dalka Soomaaliya. Qoysas horle oo ah ku barkay abaaro ku jar gudaha dalka Soomaaliya oo hadeeri degmada Luuganaan ee gobolka Gedo. Akhbaaraadka caalamka warka TV Koonfur Galbeed isinka fiirsi doontaan waliba ku mid ah: falaagada TPLF oo la kula wareegay wadooyin muhiim un ee